Waxaanu isku casilay inaanaan ummadda cad qayri u qarin.
Iyaan waxba lagu celcelinin. Halka uu ka tegay xogayihii guud, halka uu ka tegay guddoomiye ku-xigeenkii, halka uu ka tegay hogaamiyihii, halka uu ka tegay afhayeenkii, halka uu ka tegay magacii kaa, maxaa ku haray?
Xusbigii iyo guddoomiyihiisii inuu dadkiisii xusbiga ugu soo tabcay intuu saa isugu yeedho uu u sameeyo maamuus inuu sameeyo may dhicin.
Haddii aanu Kaah ka tagnay, sababahaanu kaga tagnay waxaa kow ka ah kugu guurayo kula tashan maayo.
Hogaamiyihii hore ee xisbiga mucaaridka ah ee Kaah, Maxamed Aadan Qabyatire, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad qada sharafa ku maamuusay siyaasiyiin dhowaan isla casilay markii uu ka tegayey xilka xisbiga mucaaridka ah ee Kaah. Ugu horreyntiiba halkaasi wax hadalka iska daba qaatay siyaasiyiintii dhowaan xilkaasi iska casilay, waxaana yidhaahdeen:
Waxa aanu isku casilay wuxuu ahaa dareen shacab. Waxaanu isku casilay inaanaan ummadda cad qayri u qarin. Had cad ayaanu ka bareen inaanu waxa weeyaan kuraastii aanu ku fadhinay aanu bannayno, annagoo u turayno shacabkayaga iyo dadkayaga. Tiir ama mid ka mida unugyadii dhiigga waraabinayay ee ugu waaweynaa ee xisbigii aynu macasalaameynay ee Kaah waa hogaamiyihii maalmaha adkaa ee xisbigu uu ku jiray, waxa weeyaan fronta hore ka dagaalamayay. Horena waanu sheegay, maalintii Qabyatire Hargeysa yimid ayuu xisbiga Kaah duufaantiisu ay dhaqaaqay. Maxamed, sidaan hore u sheegayba, waa shaksi lagu yaqaan daacadnimo, runsheeg, dad iskuwad, aan lahayn kibir iyo qab, bulshada aan been iyo ballandaro kula saaxiibin.
Xusbigii iyo guddoomiyihiisii inuu dadkiisii xusbiga ugu soo tabcay intuu saa isugu yeedho uu u sameeyo maamuus inuu sameeyo may dhicin. Arrintaasi dee abaalgadabay kow ka tahayba hadda dadka waa mahadsantiinba la odhan kari waayo. Marka waan uga mahad celinayaa hogaamiyihii hore Maxamed, aad baan ayaan uga mahad celinaya. Kole waa nin dee qabyada tiro, qabyadii bay naga tegay maantii dhaweyto. Wuxuu yidhi mar haddii ay dadkii maanta dhaweyto codkii.
Markay taagan tahay maanta, waxaynu taagannahay xilli waxaasoo hawla isbarkanaysa sugayaan ay nooga baahan yihiin in aynu noqonno cidda u gurmata ee dadaal ka geysata. Maanta xisbigii Kaah ee aynu ka wada tirsanayn ee aynu tacabka iyo tamartaba soo gelinay, runtii waxbaa inagaga ba'ay waxa, laakiin xisbigaa ku ba'ay aynu ku tuuray innaga inaguma bi'in.
Ay aadi doonto, ay taladeeda la aadi doonto inay ka tashato. Waxaanu aad samayn doonaa tashi intan ka ballaadhan kana micno badan oo aanu kaga tashan doono siyaasadda iyo wixii xoga aanu ku kala qaadan doono.
Inay sidaa ay u midaysan yihiin u midaysnaadaan, ay taladoodana mideeyaan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa dee guddi farsamo oo halkay u guuri lahaayeen iyo taladeeda intaba isugu timaada.
Fikradda ay aragtidayna midaysay inaynu ka midha dhalinaa waajibin wa, waayo bini aadmigu hadduu wax hanto, uu yani soo hinqado, wuxuu u soo hinqado waa inuu ka midho dhaliyaa.
Waxa weeyaan xisbiga dee lama weheshado geedkee, waxaa la weheshadaa caleenta. Geedku haddaanu caleen lahayn hadh ma samaynayo. Markaa maadaama hogaankii oo dhami ay maanta ka yimaadeen oo maalinta horena ay iscasileen, dee annaguna waanu iscasilaynaa.
Horena waynuu sheegnay, alle samrihiimaana kaa siiyaan leeyahay. Bacdamaanu ku lahayn xusbiga tacab badan oo tamar iyo tacab iyo afyo xoogba gelinay, waxaanu leenahay intii horena Allah kuu calfo.
Isku xidhkeenna iyo sidaynu howlaha usii wada wadanayno inaynu mar walba xoogaal isku ahaano, ujeeddada nuxurku intaas bay ahayd.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadnaqo, maanta hadal badan ma gelayno. Soomaalida waxaa tiraa faras dabadii nin ka degay waxu dhown waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan doonaya inaan u mahad celiyo. Waxaa jiray hoggaanadii ama guddoonkii qaaradda Yurub iyo qaaradda America Oo runtii iyaguna isku duubnida aynu muujinay mid la mida muujiyey, iyagana inaan halkan uga mahad celino. Ugu dambayn waxaanu leenahay hogaamiye Qabyotire iyo hoggaanka kale ee xisbiga, talada halka aad dan moodaan oo aynu isla qaadano ayaynu tegi doonaa. Somaliland iyo shacabkii kala duwanaaye sugayna waxaan leenahay war wanaagsan baa soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Oon markii horena ahayn arday isku galaasa aan ahayn, oon markii hore dee walaala xaggaa ka ahay, iyo Khadra Xaaji Geydh oo siyaasadda dumarka bartay. Aad baan u salaamayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ninkii odayga hayoon ka nimid ya bal xishaam walaa canab Yaman midna ma haysa.
Hogaamiyihii hore ee xisbiga Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire iyo xoghayihii guud ee xisbiga, afhayeenkii hore ee xisbiga Kaah iyo guddoomiye ku-xigeen hore Cabdinaasir Garyaqaanka. Ugu horeyn waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin kulankan ay isugu kaa yeedheen, waxaanaanu idinka codsanaynaa inaad kulankan noo joogtaysaan. Haddii aanu Kaah ka tagnay, sababahaanu kaga tagnay waxaa kow ka ah kugu guurayo kula tashan maayo.
Anigu Maxamuud Xaashi baan in yar ka yara taabanayaa. Waxaan ka taabanayaa Maxamuud Xaashi, annagoo madaarka ka shaqayna ayaa naloo keenay. Markii naloo keenay, sifaalihiisii uu nagula shaqaynayey dabaduu nooga soo dareeriyey. Wax allaale iyo wixii muwaadiniin ahaa ee joogay madaarka wuu naga soo dareeriyey. Maxamuud Xaashi Kulmiye ayaanu wada joognay. Kulmiye haddaanu wada joognay, systemkii uu ku joogay waynu isla wada garanaynaa, waynu isla ognahay.
Gudoomiye Maxamed Aadan Qabyotire iyo Khadre Ismaaciil Yunis, Khadre Xaajgeyn, dhammaantiin annagu waxaanu nahay garbihiinnii aada ku duulayseen. Ina Xaashina waxaanu leenahay sheegsheegeen hadhane macasalaama baanu ku leenahay.
In badan waanu soo tacabnay, in badan maxaan ku dhahdaa soo dhididnay, maxaan ku dhahdaaye waxaan sugaynay dee abaalkayaga iyo maxaan ku dhahdaa waxaan sugaynay wixii magarasaa natiijadii qurux badan baan sugaynay, balse waxaa kusoo dhamaatay mid meel madhana insha Allah.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay hogaamiye Maxamed Aadan Qabyotire, isagoo halkaasi dardaaran iyo dhiirigelinba halkaasi ka siiyey siyaasiyiintaasi.
Yaan waxba lagu celcelinin. Halka uu ka tegay xogayihii guud, halka uu ka tegay guddoomiye ku-xigeenkii, halka uu ka tegay hogaamiyihii, halka uu ka tegay afhayeenkii, halka uu ka tegay magacii Kaa, maxaa ku hadhay? Xalaala wax ku hadhay ma jirto. Waxaan odhanayaa magacu de inaa bedeshaan maanu sheegin, laakiin magacu waa sumadayadii, waa maskaxdaydana wuu ku jiraa. Laakiin midun baynu idinku dardaarayaa: xisbigaa dee waynu sahay, waananu kala soconnay imika. Waxaa laydhina yahay kala tagnaya, sheegsheegeen hadhan. Annagu wax dambe oon u dirayno, gujo dambe iyo qanjiiro dambe xaggeenna, Khadraay iyo afayeenow, wax dambaynu isugu imanaynaa gujo gujaa, siyaasadda guud waynu wadaagaynaa, laakiin wax dambe isugu keen hadhay halkaasaynu ku joojinaynaa. Gujo gujadii iyo wax ka sheegii, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay xisbigaba. Laakiin dee haddii ay soonaheenna soo galaan, dee diyaar baynu u nahay, taa waa jawaabaynaa, soo maa? Taa waa u jawaabaynaa, laakiin.